Kalfadhigan waa kalfadhigii 77aad weeyaan ee golaha. Waxaana runtii dee caadadu tahay warbixinta ama khudbadda shirguddoonka inuu taabtaabto labada kalfadhi wixii u dhexeeyey. Waxaa moodaa xaalado badani inaanay jirin marka aynu ka nimaadno xaaladda abaaraha ee gobollada qaarkood runtii saameyn weyn ku yeelatay. Taasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmadda inoo soo dedejiyo, abaarahaas iyo xaaladahoodana uuna ka kor qaado. Intaa markaan taa ku dhaafno, waxaad la socotaan in wafdi aynu u dirnay oo hadda muddo bil iyo badhaa ku maqnaa magaalada Ceergaabo, bal iyadana xaaladdeedii meesha ay marayso siday warbixinta iigu soo gudbiyeenna, waxaa moodaa inay ku rajo qabaan inay wiigan soo socota ay ku soo gebagebeeyaan arrintii ay meesha u joogeen oo ahayd dhexdhexaadinta iyo shaqaaqadii ka dhalatay deegaanka Shidab. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay si fiican inoogu soo dhammaato. Mudanayaal, waxaan la soconnaa haddii aynu wax ka taataabanno ama galno xaaladda geeska iyo colaadaha iyo arrimaha ka jirta. Waxaa hadda aynu la soconnaa in dalkan aynu jaarka nahay Etoobiya dagaalka ka socda oo u dhexeeya jabhadaha kan Tigreyga iyo kuwan Oromada iyo dowladda ama xukuumadda Etoobiya waa sanad hadda malaha waxaaba dheer bilo iyo maalmaha dheer. Colaadaasu waxa weeyaan runtii waa colaad sanad jirsatay meel xun, ama colaadaasuna meel xun ay marayso. Haddii ay saa ku sii socotana laga yaabo inay gobolka intiisa kale ay saamayn ku yeelato. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ina ka qaboojiyo wixii masiibaha iyo wixii colaadana uu ka dulqaado dalkaas, waayo markay sii socotaba waxaa soo kordhaya qaxootiga. Qaxootina dee inagu maanta ma qaadi karno. Marka iyadana waa uga ducaynaynaa in Ilaahay ka soo afjaro ama ay xal nabada ka gaaraan colaaddaa sana jirsatay. Mudanayaal, maanta taariikhdu waa 4 bisha 12aad 2021-ka weeyaan. Kalfadhigiina intaas loogu furan yahay. Berritoona ha la soo dadaalo. Waxa weeyaan sanadkan howlihiisu waa fara badan yihiin, kuwa inagu soo socda iyo kalfadhiga kanba. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanadu inay soo dadaalaan. Xildhibaanadu ha soo dadaaleen, ha la soo dadaalo, si fiicanna ha loo soo buuxiyo golaha. Waa mahadsantihiin. Maanta fadhigiina intaasuu inoogu xidhan yahay, berritona ha la soo dadaalo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.